Abiy Axmed waxaa lagu wargeliyey in aynay halkii uu yaqaanay ayn hayn, wixii uu ku soo dhaqmi jiray inaan maalinkeedii la joogin, inuu ku qasban yahay inuu qoriga dhulka dhigo, dalkana uu ka baxo. Iyadana waan dul istaagaynaa. Guddigii doorashooyinka NEB ee dalkaasi Itoobiya doorashada ka qabtay oo natiijadii gacanta ku haya, si ay ugu dhawaaqaanna garan la, si ay ugu dhawaaqaan bay garan lahayn. Way og yihiin xisbiga Barwaaqo inuu guulaystay. Qof walba oo xisbiga Barwaaqa iyo xildhibaan kasta waa la sheegay waxa uu helay codadka. Xataa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa la sheegay natiijadiisa oo la yidhi wuxuu helay 64,000 oo cod buu helay, oo ahaa inuu guulaystay kuwa caddaynaysa. Waana natiijo lasii wada ogaa. Raggii la tartamayey rag buu iska hormariyey, kuwana uu iska gadaalmariyey. Iyadana waan dul istaagaynaa. Xubnahana dhammaan, sida madaxa arrimaha siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre, oo la sheegay 84,000 oo cod ka badan inuu helay, oo ahaa degmada Dhagax Buur Qabri Dahare uu ka soo baxayay. Waa howluhu way isdul saasaaran yihin. Sidoo kale mucaaradka Itoobiya oo mar kale soo bannaan baxay magaalada Maqale, waxaa heshiis ka dhacay mar kale ay TPLF horkacayso, oy ONLF ku xigto, oy OLA ku xigto, oy Faana ku xigto, oo Eritrea goobjoog ka tahay, ayaa looga dhawaaqay in Itoobiya isbeddel ka dhacayo. Intay dooni ha ku dhimato, qarashku dooni ha ku baxo, intay dooni ha qaadato, in loo dareeray in Addis Ababa la wajaho. Qodobadaas ayaan faaqidayaa. Khaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Allaytu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagalno. Waxaan tegayaa Addis Ababa oy xaaladdu cakiran tahay, Addis Ababa oy siyaasaddu kacsan tahay, Addis Ababa oo fariimaha ka imanaya caasimadda Tigray dhegta loo wada taagayo nooca ay noqon doonto. War Tigray ma diyaaraday soo kicin doonaan? Waa la yaaban yahay. Ma diyaaraday soo kicin doonaan? Ma dabaabaad lug ah ayay Addis Ababa ku soo galayaan? Ayay dadku isweydiinayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la soo gaadhsiiyey waraaq ay TPLF soo qortay, yaa si toosa u soo gaadhay. Waa la garan la'yahay. TPLF waxay dhaheen laba mid un: inaad xabad ku bixi oo inaad ku dhiman, iyo inaad carar xuduudaha uga tallaabi, iyo inaad si nabad ah dalka uga bixi, oon annagoo soconno aan imanayno xabad ku dhicin, oo amarka aan maqala ka soo bixinno ee ahaa ciidamadu xeradiina gala, taliskaw kala xarooda. Socodkaan soconna aan telefishinka imanayno oon dhahayno jenaraaladan waa Tigray, xukunkii dalkay la wareegeen, mucaaradka Itoobiya ayay wakiil uga yihiin, mucaaradka Itoobiya ayay diiq uga yihiin, ayagaa go'aanka Itoobiya gaadhaya, miyaan dhahnaa mise qori baan kugu saaraa? Abiy waraaqdaa waa haystaa. Saacaddan aynu hadlayno waraaqdaa waa haystaa Abiy Axmed, gacantiisa ayay ku jirtaa. Xogta naga soo gaadha Abiy waxay sheegaysaa inuu Abiy sugayo caana shubkiisa oo keli ah. Abiy mar buu bur u ruqay, maalin walba jimco maaha. Abiy Axmed asagoo shacabka Itoobiya jecel yihiin buu dagaalgalay, Maqaluu tegey, waa soo cararay, waa soo laabtay, gobolka Axmaaradu haddana ka dagaalgalay. Dagaal caasimaddu nabad bay ahayd, halkaasuu difaac kaga jiray. Abiy qorshe wuxuu isku dhufsaday, maadaamuu 8 sana aad dagaalamaysa, Addis Ababana ay nabad tahay, habeenka aad nabad ku seexanaysa, 5ta sano ee soo socotana inaad intii un dagaalkii sii wado wax dhibaa ku jira. Abiy wuxuu moodayaa inuu dagaalku sidoo kale un ahaanayo, waase yafaano gobolka Axmaara isku caydhsada, Tigray oo maqaladooda iska fadhiya, oo waliba markay Addis Ababa kusoo dhawaadaan ma dhowr diyaarood lagu kiciyo oo buuraha dib loogu shubo, inuu saa ahaanaysu moodaya. Laakiin mucaaradka Itoobiya istiraatiijiyadda ay qaateen ayaa Abiy Axmed u saamaxaynin inuu xukunka sii joogo. Mucaaradka Itoobiya, saan ognahay, maxaa lagu shiriyey buurta Suudaan ee hadda ay ku shaqayso madaxtooyadii Suudaan, Cabdilfataax Alburhaan taliska militariga uu ku shaqeeyo ayaa lagu shiriyey goobtaasi. Suudaan iyo Masar iyo Eritrea ay fadhiyey.
Waxaa la dejiyey balaynka ee maaragtay lagu galayo Addis Ababa. Nooca Abiy xilka looga tuuri kara ayaa la dejiyey. Jenaraaladii Tigrayga iyo kuwii Eritriyaanka, raggii khabiiradaha ee 1991-dii Mingista oo militari oo Abiy ka awood badnaa oo boqorha meesha ka tuuray, balaankii la dejiyaa la dejiyey. Haddana saasaa loo dejiyey. Tigray waxay dhaheen waa inaan horta helno xukuumad salka u fadhiyo oo dhan walba, wasiiradii nooc walba, magacaabisa tali, wax walba la dhammaystiro, complete uu noqdo. Wixii waa la soo gabagabeeyey. Tigray waxay soo bandhigeen cudud ciidan, da'yar badan bay xareeyeen, iskuulladii dhan bay fasaxeen. Hadda meesha Itoobiya waxbarashadii ay furan tahay, ayaga iskuulladii dhannayd bay fasaxeen. Waxay dhaheen da'yartii ilaa dalka la xoreeyo wax la baranayaa ma jiro, wax la baranaya wixii jaamacadaha joogo dhan qori baa lagu wadataa, aska xerya ciidan baa lagu guro. Tigray ayaga qoriga cidda ugu horeysa ee maaragtay dagaalka gelaysa waa ayaga, xabadda cidda ridaysa waa ayaga. Amxaara way dagaalamaysaa, Oromo way dagaalamaysaa, laakiin ragga lagu xisaabtamayo ee afantariga iyo kaaraha iyo taangiga isu dhigaya waa Tigray. Oromo way dagaalamaysaa, Amxaara way dagaalamaysaa, laakiin ragga deeshiishyahanada ah, ragga hubka culus wata, ragga la raba diyaaradaha inay raxan raxan usoo daadiyaan oo geedaha iyo buuraha iyo intay fuulaan iyo jilibka dhulka dhigaan, la dhaho meeshan ma Ruush iyo Maraykan baa isku dagaalamaya, history oo meeshaas history aan horeyn loo arag looga diiwaangeliyo. Xataa dagaalkii 2000 ee Eritrea Etoobiya dhex maray mid ka daran dhex maro oo maarata gaagaabtu ay sidaa isu cayrsaan, saa isu raabsansadaan oo Abi uu dhagaha faraha geliyo. Cidda la raba inay keento waa Tigray. Cidda lagu caana shubay ee Masar iyo Suudaan iyo Eritrea ay cumaamadeen ee dhaheen niman yahow idinkaa bahashan maskax khabiir u ahaa, idinkaa inilii dhiibay. Amxaariyo Oromadii, qabqablayaashii Oromada iyo Amxaarada ee dagaalka qaska waa qasdee dagaal mantag ah ku dhex wada Etoobiya ee Amxaaradan kolle intay Baxardaar soo dhawaad kolle cararaysay, waxaa la yidhi Tigray ku dabafayla. Waxaan qorshe waa la dejiyey. Waxaa la yidhi Tigray gadaal ka mara. Haye, nimankaasi xukunka ayagaa qabanaya. Go'aanka laba mid soo galaa layidhi: inay bahashu sidan weligaas u cunto oo Abin halkaas ka joogo, Amxaaray sida lagu laayo, Oromay saa lagu laayo, Tigray maanta xabad kuma socoto, iyo inay dantu noqonayso in nimankaa looga dambeeyo. Ugu yaraan waxaa layidhi sagaal xisbi oo mucaarad ayaa Tigray la hoosgeeyey. ONLF hadda Maqalay joogtaa, saacaddan aan hadlayo ONLF Maqalay joogtaa, Maqalay tagtay, Buurta Suudaan laga soo teg, Maraykan laga soo teg, Maqalaa la tegey. Waxaa la yidhi laynkaa wada qabsada. Markii ninkaas taliska laga caydhiyo, TPLF dalka hore usoo xukumi jirtay. Eritrea ma rabto Etoobiya awood leh. Sharciyadii hore o dhan baa la bedelayaa. Etoobiya waxna la wadale, waxna la kala leey. Hadda Etoobiyadan la wadaleeya ma ah tul, waxna la wadaleeya, waxna la kala leey ayaa la dhisayaa. Laakiin naf hurid badan baa ka horeysa. Abi waa isdiyaariyey, ciidamo badan waa haysta, inkastoo ciidankan uu Oromo yahay oo inay dagaalami doonin, laakiin wuxuu ku xisaabtamayaa diyaarado badan oo dagaal buu haystaa, drones buu haystaa, drones badan ayuu haystaa, Bayraktar TB2 buu haystaa, diyaaradihii ugu casrisanaa buu haystaa. Abi kuwa soo karaystaa jira, gaandhariyaal baa jira uu soo karaystay oo dagaalami doona, bayloodyaa jira uu dagaalami doona oo caloosha ushaqaystayaal ah uu Abi uu soo karaystay. Laakiin waxaa raggii u barbar dhigi lahaa ayaa loo baahan yahay. Xogtan la soo gaadhay iyo waraaqda Abi la gaadhsay iyo midda beesha caalamka la gaadhsay dhammaantood isku sibay u qorantay. In Abi xukunka laga tuuro ayaa la go'aansaday, waana Abi oo isdhaariya oo dagaalkaa wajaha iyo mucaaradka oo dagaalka gala oo fooda la isdaro oon waxba la isu reebin ayaa Etoobiya ka soo socda. Dhinaca doorashada, guddiga doorashooyinku waxay sheegeen inay soo dhammaystireen ayna hayaan natiijadii, weli ayna ku dhawaaqin. Lama garanayo waxay u haystaan. Nin walba waxaa loo sheegay intuu helay. Madaxweyne Mustafa waxaa loo sheegay 64,000 oo cod inuu ka helay degmada Dhagax Buur iyo boqolaal dhaafsan inuu helay, oo sidaa uu ku helay inuu xildhibaan noqon karo. Waayo hawsha waa loo sheegay, dhammaan waa loo sheegay, madaxda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida waa loo wada sheegay. Cabdi Hore waa loo sheegay inuu 84,000 oo cod helay oo isna sidaa uu xildhibaan ku noqday heer deegaana. Rag badan baa waraaqooda soo qaatay sida xogta laygu sheegay.
Hawshana way karkaraysaa. Khayaar wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.